Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ah lagu bartilmaameedsaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaala Khaliijka. Magaalada Dubai dhismo dheer oo ku yaala ayaa la garaacay, halka diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaameedsaday garoonka Kuwait International Airport. Xiisaddan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo Washington oo muujinaysa walaac la xiriira in Iiraan ay bartilmaameedsan karto meel ka baxsan gobolka Bariga Dhexe ayaan ku eegaynaa wararkan, xilli dhanka Israa'iil ay jartay qadadka tareenada sababo la xiriira markii la ogaaday in Iiraan ay weerar dhanka internetka ah ay ku qaaday Israa'iil. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mid ka mid ah dabaqyada dhaadheer ee magaalada Dubai lagu dhuftay weerar loo adeegsaday drones, taasi oo dhalisay cabsi cusub oo la xiriirta in xiisaddu ay sii fidi karto. Sawirro iyo muuqaallo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya dalool weyn oo ka muuqda dhismo dheer oo ku yaala agagaarka Dubai Creek Harbour, halkaas oo uu ka kacay dab gudaha dhismaha ah. Xafiiska warbaahinta Dubai ayaa waxaa lagu shaaciyey in dabka si deg deg ah loo xakameeyey, islamarkaana aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dhacdadan. Si kastaba, weli lama oga halka laga soo diray ama cidda ka dambeysay droniska. Dhanka kale, weeraro kale oo loo adeegsado diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha ee Kuwait Airport. Hay-adda duulista rayidka ee Kuwait waxay sheegtay in weerarkaasi uu sababay khasaare hantiyadeed, balse aan wax dhaawac ah uu soo gaarin dadka. Dhacdooyinkan waxay imaanayaan xilli ay kordhayaan xiisadaha ka dhashay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka Maraykanka, warbixin ay soo saartay Washington ayaa waxa ay horey uga digtay suurtagalnimada weeraro lama filaan ah oo ay Iiraan ay ka fulinayso gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Si kastaba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan rumaysnayn Iiraan in ay weerari karto gudaha dalka Maraykanka. Gudoomiyaha California Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisa uu diyaar u yahay xaalad kasta oo deg deg ah, inkasta oo aanu weli jirin khatar muuqata, buu yidhi. Xiisadda sii kordhaysa ayaa waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay kaabayaasha kale ee gobolka. Israa'iil waxay sheegtay in la hakiyey qaar ka mid ah qadadka tareenada kadib markii dhanka internetka weerar la xiriira lagu qaaday nidaamka gaadiidka dadweynaha. Taasi waxay keentay Israa'iil walaac xooggan inay muujiso iyo khatar weyn oo ay ka filan karaan Tehraan. Intaasi waxa ay kusoo beegmaysaa xilli la filayo in hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu soo saaro fariintiisii ugu horreysay tan iyo markii xilka loo magacaabay. Khilaafka sii xoogaysanaya ee gobolka ayaa durba saameyn ku yeeshay suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha caalamka, iyadoo indhaha dunidu ay kusii jeedaan waxa xiga ee dhici doona.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.